Dhismihii golaha wasiirada federaalka ee ay ku kaliyeysteen madaxda dowladda federaalka, waxaa hadda soo baxaya macluumaad caddaynaya in madashii wadatashiga qaran ay dhexdooda wajahayso dildilaac siyaasadeed, kaasoo u muuqaal eg in la joogo muddo xileed doorasho oo aan darafyadu isku calool fiyoobayn. Tallaabo kastoo ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saamayn ku yeelanaysaa dowlad goboleedyada, maadaama cidda shaqada ugu badan ku dhacaysa ay tahay dowlad goboleedka. Haddana sida loo maareeya ayaa ah caqabadaha ugu adag ee ay dhinacyadu isku hayaan. Bartamihii 2018-kii waxaa bilowday is-aaminaad darro baahsan oo ka dhex xuratay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo gaarsiisay in kalsoonida labada dhinacba ay lunto. Shirkii Baydhaba ee ay darafyadu isla sannadkaas isku arkeen ma noqon mid horseeda gusooro wanaagsan oo jiibta iyo jaanta ay isla helaan. 3 bilood kadib muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa soo shaacbaxaya kala aaminbax weyn oo ka dhex abuuran madasha wadatashiga. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaana durbo bilaabay inay adeegsadaan awood kasta oo ay kaga hortegi karaan faragelin uga timaadda caasimadda Soomaaliya. Shaacinta magacyada golaha wasiirada ayaa bannaanka keentay filashada ugu dhaqsaha badan ee laga qabi karo dagaal siyaasadeed dhinacyada ka dhex curta. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa la aaminsan yahay inay yihiin foolaadka dagaalkooda hadda loo banbaxay. Sidaasoo kalena Puntland ayaa la taminayaa inaysan iyana qanaaca jirin. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa leh dagaal siyaasadeed ay durba sii iclaamisay Villa Soomaaliya ee ku wajahan dowlad goboleeyadan waxay ahayd ugu yaraan inay dib isaga dhigto, balse yeerinta gambaleelka digniinta ayaa feejignaan sare siiyey madaxda dowlad goboleedyada oo aan horeyba saaxiibtinimo ugala dhexaynin madaxda dowladda federaalka ee hadda xukunka joogta. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in dhammaadka bishan ay diyaariso wadahadal ama kulan siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan madaxda wadatashiga qaran, laakiin su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Tan koowaad waa halka lagu qabanayo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay su'aal gelinayaan sida kalsoonida loogu qabi karo Muqdisho oo ay isugu soo hallayn karaan hadda. Sida ay caddaynayaan macluumaadka, ajandaha kulanka ayaa noqonaya, haddii uu hirgalo, qodobka amniga qaranka in laga wada hadlo. Balse caqabadda koowaad ee is-aaminaadda oo durba saqiirta iyo madasha cidda martigelinaysa ayaa ah su'aal si weyn dhammaan dhinacyadu ay weli dhexdooda u taagan, waana muuqaal ay tani ka bixinayso kala tag siyaasadeed oo soo degdegaya. 2020-kii haddii Axmed Madoobe si cad u sheegay inuusan ku kalsoonayn Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadeed, hadda waxaa muuqata in laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay durba durayaan kalsooni amni inay ku qabi karaan Villa Soomaaliya, iyadoo ay weliba jiraan macluumaad caddaynaya in toddobaad ka hor uu jiray iskuday la xidhiidhay in madaxweyne goboleed loo diiday inuu dhoofo. Kala aaminbax ama kala dhantaalanka siyaasadeed ee bilowgan muuqda ayaa muujinaya marxalad aan wanaagsanayn iyo natiijo laga filan karo madaxda Soomaalida oo hoos uga dhacaysa suurayn kasta oo horey loo qabay. Qoraahdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ololaha doorashada ee Soomaali heshiis ah ayaa magacaabiddii wasiiradu dhaawac xooggan ka soo gaaray, kaasoo kabashadiisu aysan sahal iyo fudayd midna noqon doonin. Haddii shirka ay doonaysa Villa Soomaaliya uu qabsoomi waayana, kala shakiga dhinaca amniga waxaa si buuxda u soo baxaysa in Soomaali heshiisa u godgashay si ka degdeg badan filasho kasta oo la sawiranayay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibbadiisa siyaasadeed ee la ologga ah ee hadda hoggaaminaya Soomaaliya, oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay si ba'an u garab taagnaa gar iyo gardarraba labadii dowlad goboleed ee is hayeen Farmaajo, ayaa mar kale muudsanaya midhaha dhaxalka ah ee khilaaf siyaasadeedka Soomaalida, balse isweydiinta aan jawaabta cad loo haynin. Dhismihii golaha wasiirada federaalka ee ay ku kaliyeysteen madaxda dowladda federaalka, waxaa hadda soo baxaya macluumaad caddaynaya in madashii wadatashiga qaran ay dhexdooda wajahayso dildilaac siyaasadeed, kaasoo u muuqaal eg in la joogo muddo xileed doorasho oo aan darafyadu isku calool fiyoobayn. Tallaabo kastoo ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saamayn ku yeelanaysaa dowlad goboleedyada, maadaama cidda shaqada ugu badan ku dhacaysa ay tahay dowlad goboleedka. Haddana sida loo maareeya ayaa ah caqabadaha ugu adag ee ay dhinacyadu isku hayaan. Bartamihii 2018-kii waxaa bilowday is-aaminaad darro baahsan oo ka dhex xuratay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo gaarsiisay in kalsoonida labada dhinacba ay lunto. Shirkii Baydhaba ee ay darafyadu isla sannadkaas isku arkeen ma noqon mid horseeda gusooro wanaagsan oo jiibta iyo jaanta ay isla helaan. 3 bilood kadib muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa soo shaacbaxaya kala aaminbax weyn oo ka dhex abuuran madasha wadatashiga. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaana durbo bilaabay inay adeegsadaan awood kasta oo ay kaga hortegi karaan faragelin uga timaadda caasimadda Soomaaliya.
Shaacinta magacyada golaha wasiirada ayaa bannaanka keentay filashada ugu dhaqsaha badan ee laga qabi karo dagaal siyaasadeed dhinacyada ka dhex curta. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa la aaminsan yahay inay yihiin foolaadka dagaalkooda hadda loo banbaxay. Sidaasoo kalena Puntland ayaa la taminayaa inaysan iyana qanaaca jirin. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa leh dagaal siyaasadeed ay durba sii iclaamisay Villa Soomaaliya ee ku wajahan dowlad goboleedyadan waxay ahayd ugu yaraan inay dib isaga dhigto, balse yeerinta gambaleelka digniinta ayaa feejignaan sare siiyey madaxda dowlad goboleedyada oo aan horeyba saaxiibtinimo ugala dhexaynin madaxda dowladda federaalka ee hadda xukunka joogta. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in dhammaadka bishan ay diyaariso wadahadal ama kulan siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan madaxda wadatashiga qaran, laakiin su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Tan koowaad waa halka lagu qabanayo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay su'aal gelinayaan sida kalsoonida loogu qabi karo Muqdisho oo ay isugu soo hallayn karaan hadda. Sida ay caddaynayaan macluumaadka, ajandaha kulanka ayaa noqonaya, haddii uu hirgalo, qodobka amniga qaranka in laga wada hadlo, balse caqabadda koowaad ee is-aaminaadda oo durba saqiirta iyo madasha cidda martigelinaysa ayaa ah su'aal si weyn dhammaan dhinacyadu ay weli dhexdooda u taagan, waana muuqaal ay tani ka bixinayso kala tag siyaasadeed oo soo degdegaya. 2020-kii haddii Axmed Madoobe si cad u sheegay inuusan ku kalsoonayn Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadeed, hadda waxaa muuqata in laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay durba durayaan kalsooni amni inay ku qabi karaan Villa Soomaaliya, iyadoo ay weliba jiraan macluumaad caddaynaya in toddobaad ka hor uu jiray iskuday la xidhiidhay in madaxweyne goboleed loo diiday inuu dhoofo. Kala aaminbax ama kala dhantaalanka siyaasadeed ee bilowgan muuqda ayaa muujinaya marxalad aan wanaagsanayn iyo natiijo laga filan karo madaxda Soomaalida oo hoos uga dhacaysa suurayn kasta oo horey loo qabay. Qoraahdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ololaha doorashada ee Soomaali heshiis ah ayaa magacaabiddii wasiiradu dhaawac xooggan ka soo gaaray, kaasoo kabashadiisu aysan sahal iyo fudayd midna noqon doonin. Haddii shirka ay doonaysa Villa Soomaaliya uu qabsoomi waayana, kala shakiga dhinaca amniga waxaa si buuxda u soo baxaysa in Soomaali heshiisa u godgashay si ka degdeg badan filasho kasta oo la sawiranayay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibbadiisa siyaasadeed ee la ologga ah ee hadda hoggaaminaya Soomaaliya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay si ba'an u garab taagnaa gar iyo gardarraba labadii dowlad goboleed ee is hayeen Farmaajo ayaa mar kale muudsanaya midhaha dhaxalka ah ee khilaaf siyaasadeedka Soomaalida, balse isweydiinta aan jawaabta cad loo haynin. Dhismihii golaha wasiirada federaalka ee ay ku kaliyeysteen madaxda dowladda federaalka waxaa hadda soo baxaya macluumaad caddaynaya in madashii wadatashiga qaran ay dhexdooda wajahayso dildilaac siyaasadeed, kaasoo u muuqaal eg in la joogo muddo xileed doorasho oo aan darafyadu isku calool fiyoobayn. Tallaabo kastoo ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saamayn ku yeelanaysaa dowlad goboleedyada, maadaama cidda shaqada ugu badan ku dhacaysa ay tahay dowlad goboleedka. Haddana sida loo maareeya ayaa ah caqabadaha ugu adag ee ay dhinacyadu isku hayaan. Bartamihii 2018-kii waxaa bilowday is-aaminaad darro baahsan oo ka dhex xuratay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo gaarsiisay in kalsoonida labada dhinacba ay lunto. Shirkii Baydhaba ee ay darafyadu isla sannadkaas isku arkeen ma noqon mid horseeda gusooro wanaagsan oo jiibta iyo jaanta ay isla helaan. 3 bilood kadib muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa soo shaacbaxaya kala aaminbax weyn oo ka dhex abuuran madasha wadatashiga. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaana durbo bilaabay inay adeegsadaan awood kasta oo ay kaga hortegi karaan faragelin uga timaadda caasimadda Soomaaliya. Shaacinta magacyada golaha wasiirada ayaa bannaanka keentay filashada ugu dhaqsaha badan ee laga qabi karo dagaal siyaasadeed dhinacyada ka dhex curta. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa la aaminsan yahay inay yihiin foolaadka dagaalkooda hadda loo banbaxay. Sidaasoo kalena Puntland ayaa la taminayaa inaysan iyana qanaaca jirin. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa leh dagaal siyaasadeed ay durba sii iclaamisay Villa Soomaaliya ee ku wajahan dowlad goboleedyadan waxay ahayd ugu yaraan inay dib isaga dhigto, balse yeerinta gambaleelka digniinta ayaa feejignaan sare siiyey madaxda dowlad goboleedyada oo aan horeyba saaxiibtinimo ugala dhexaynin madaxda dowladda federaalka ee hadda xukunka joogta. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in dhammaadka bishan ay diyaariso wadahadal ama kulan siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan madaxda wadatashiga qaran, laakiin su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Tan koowaad waa halka lagu qabanayo. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay su'aal gelinayaan sida kalsoonida loogu qabi karo Muqdisho oo ay isugu soo hallayn karaan hadda. Sida ay caddaynayaan macluumaadka, ajandaha kulanka ayaa noqonaya, haddii uu hirgalo, qodobka amniga qaranka in laga wada hadlo, balse caqabadda koowaad.
Ee is-aaminaadda oo durba saqiirta iyo madasha cidda martigelinaysa ayaa ah su'aal si weyn dhammaan dhinacyadu ay weli dhexdooda u taagan, waana muuqaal ay tani ka bixinayso kala tag siyaasadeed oo soo degdegaya. 2020-kii haddii Axmed Madoobe si cad u sheegay inuusan ku kalsoonayn Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadeed, hadda waxaa muuqata in laba ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay durba durayaan kalsooni amni inay ku qabi karaan Villa Soomaaliya, iyadoo ay weliba jiraan macluumaad caddaynaya in toddobaad ka hor uu jiray iskuday la xidhiidhay in madaxweyne goboleed loo diiday inuu dhoofo. Kala aaminbax ama kala dhantaalanka siyaasadeed ee bilowgan muuqda ayaa muujinaya marxalad aan wanaagsanayn iyo natiijo laga filan karo madaxda Soomaalida oo hoos uga dhacaysa suurayn kasta oo horey loo qabay. Qoraahdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ololaha doorashada ee Soomaali heshiis ah ayaa magacaabiddii wasiiradu dhaawac xooggan ka soo gaaray, kaasoo kabashadiisu aysan sahal iyo fudayd midna noqon doonin. Haddii shirka ay doonaysa Villa Soomaaliya uu qabsoomi waayana, kala shakiga dhinaca amniga waxaa si buuxda u soo baxaysa in Soomaali heshiisa u godgashay si ka degdeg badan filasho kasta oo la sawiranayay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan iyo saaxiibbadiisa siyaasadeed ee la ologga ah ee hadda hoggaaminaya Soomaaliya, oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay si ba'an u garab taagnaa gar iyo gardarraba labadii dowlad goboleed ee ishayeen Farmaajo, ayaa mar kale muudsanaya midhaha dhaxalka ah ee khilaaf siyaasadeedka Soomaalida, balse isweydiinta aan jawaabta cad loo haynin.